Asxaabta, maalmaha soo socda ama 21-ka bisha waxaa si weyn loogu diyaargaroobayaa suuqweynaha magaalada Muqdisho, kaasoo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya oo idil ay si weyn u sugayaan. Suuqweynaha waxa uu kuu keenay dhammaan agabkii aad ku ciidi leed iyo agabkii guryaha oo hal meel lagugu keenay. Suuqweynaha magaalada Muqdisho waxa uu ka dhici doonaa Stadio Injineer Yariisow. Haddaba maanta waxaa rabnaa qaar ka mid ah bulshaweynta reer Muqdisho inaan ka waraysano sida ay u arkaan discountiga lagu samaynayo suuqweynaha magaalada Muqdisho, kaas oo si weyn loogu diyaargaroobayo. Nala socda. Waxaa rabnaa asxaabta inaan waraysi la yeelano dhallinyarada reer Muqdisho, kuwaas oo qayb weyn ka qaadan doono suuqweynaha magaalada Muqdisho. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Dareenkaada ka waran?
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin Catoosh iyo saaxiibkiisa Gaduudow. Waxaan ku faraxsannahay suuqweynaha Muqdisho dhicitaankiisa. Waa la socday aniga ahaan, social media kala socday.
Weligaa ma ka qayb gashay?
Waa ka qayb galay barnaamijka. Tookadii horaan ka qayb galay, labada tooko ugu horreysay waa ka qayb galay barnaamijka. Aad iyo aadaa loola dhacay, waanu ku faraxsannahay haddaan bulshada nahay. Discountiga waan ka faa'iidaysanay, haddana waan ka faa'iidaysan doonnaa hadduu Alla idmo. 19-ka Ramadaanka dhici doona Injineer Yariisow, Stadio Conis, insha Allah billahi tacaala maalintaas ma imaan doonaa.
Ka soo gadato maadaama discount la sameynaya?
Waxaan jeclahay inaan ka soo gato dharkayga ciidka, inaan ka soo gataa rabaa hadduu Alla idmo, inaan discountaas iyo qiimo dhimistaas aan ka faa'iidaysto. Bulshadana waxaa uga baaqaynaa inay imaadaan, waana mahadsantihiin.
Waa tahay. Sidoo kale barnaamijkan suuqweynaha waxa uu faa'iido u yahay bulshaweynta reer Muqdisho, dhanka kale ganacsatada oo wixii muddo dheer ay gadan lahaa hal maalin ku wada iibin kara. Marka suuqweynaha magaalada Muqdisho waa suuqa ugu weyn ee sanadkiiba mar dhaco, kaas oo ka dhaco Muqdisho. Hadda sidoo kale waxaa waraysan doonaa, weli waraysigeena ayaa ku guda jirnaa, waxaa rabnaa in aan waraysi la yeelano mid ka mid ah dhallinyarta iyagana maanta halkan aan kula kulannay, kuwaas oo doonaya inay fursadda suuqweynaha ay ka faa'iidaysaa. Haye, kaale, soo dhawow. Bal ka waran dareenkaada?
Waa mahadsantahay, Atooshare. Dareenkayga waa mid aan la soo koobi karin. Suuqweynahane barnaamijkoodii labadii san lasoo dhaafay waa la socday, waxaana ka mid ahaa dadka ka faa'iidaystay, waana wax loo baahnaa oo dalka ka maqnaa in badan. Waa
Maxaa jeceshaa inaad soo gadato maadaama discount lagu samaynayo?
Sanadkan aadaan u jeclahay in aan ka mid noqdo dadka oo ka faa'iidaysanayo, maadaama sanadihii lasoo dhaafay aan arkay discountiga ay samaynayaan suuqweynaha ee bulshadii u danaynayaan in badan. Waxaan jeclaan lahaa in anigana qaybtayda ama kaalinteeda aan ka qaato, insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waa tahay. Asxaabta, maanta shacabka ayaa waraysiya la yeelanayna, maadaama suuqweynaha uu yahay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ayaa loo soo buuxinayaa. Waraysigeena maanta waxa uu noqonayaa mid aad xiisad iyo xamaasad gaar ah u yeelanayo. Marka waxaana la joogta mid ka mid ah gabdhaha reer Muqdisho oo iyagana doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadda suuqweynaha magaalada Muqdisho. Soo dhowow.
Waa dhowahay, salaamu calaykum. Aad iyo aadaan maaragta Durdur Media ugu mahad celinayaa in suuqa barnaamijka suuqweynaha aaduu u wanaagsan yahay, waana ka soo qaybgelayaa, waa imaanayaa. In dadka lagu baraarujiyo oo wax badan maaragtay loo sheego, lagu wacyigeliyana way fiican tahay. In bandhig la sameeyana aaday u fiican tahay.
Maxaa ka iibsanay maadaama discount la samaynayo?
May, wax badanaan ka iibsanaa, because qofka markuu uu maaragtay wax badan u baahan yahay, wuxuu u baahnaan karaa maacuun, u baahnaan karaa cadar, u baahnaan karaa dhar, u baahnaan karaa cunno, u baahnaan karaa everything.
Hal meelaa lagu
Marka waxyaalo badanaa u baahannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaan naftirkooda, dadka suuqa geynaya maaragtay alaabta geynayo, inay yacni suuqaas marka la joogo in lacagta la jebiyo.
Qiimo jaban.
Qiimo jaban, qiimo jaban.
Qiimo jabanaa laga dhigaa.
Waa imaanaynaa insha Allah. Waxaan ku qiimo jabanaan rajaynaynaa inaa maaragtay.
Waa tahay, aadaa u mahadsantaa. Qiimo jaban ayaa laga dhigay suuqweynaha magaalada Muqdisho. Weli waxaa soconaya barnaamijka waraysiga. Haddii aad ganacsato tahay, weli isdiiwaangelinta way socotaa, yaa lagaa buuxini. Haddaad shacab tahayna u diyaargarow, discount fiicanaa helaysaa. Wiilka ugu shidanaa halkaa taagan oo aabbaha isteelka waayo suuqweynaha, wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Soo dhowow.
Waa dhow walaal saaxiib.
Haye, bal ka wara barnaamijka suuqweynaha.
Wallaahi saaxiib macaan, no aad baa.
Dharka isteelka dhan waa laguu keenay.
Si fiican, si fiican.
Waa kala kacsane.
Aad weyn, aad weyn. Waxa waaye waa ku dhawaa saaxiib suuqweynaha Xayaat Mall oo hadda laga furro Stadio Colis. Wallaahi maasha Allah, si wacan baa u arkaayo oo soo dhaweynaya.
Marka barnaamijka suuqweynaha wuxuu ka dhici doonaa Stadio Engineer Yariisow, waxaana ka soo qaybgali doona ganacsato aad u fara badan. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadka nagala qayb qaadanaya. Waxaa sidoo kale soo qaban doonaa weli waraysigaa soconaya dhalinyarta halkan ku sugan. Soo dhowow.
Waa dhowahay Catooshare. Horta suuqweynaha Muqdisho waa meel iskugu yimaadaan ganacsatada iyo bulshada iskugu yimaadaan. Ganacsatadaas iyo dadka danyarta iyo dadka waaweynba oo hantida laba ay u saman yihiin, waayo qofka ganacsatada marku uu soo bandhigo ganacsigiisa, qofka danyarta uu ka faa'iidaysanaa. Meeshaas wuxuu ka helaa discount uu ka helaa, oo lacagtii kaba soo qaad hadduu ku gadan jiray $20, inuu $15 ama $10 ku hela laga yaabaa. Meeshaas faa'iido badan ugu jirta dadka danyarta. Waxaanu ku dhiirigelinayaa in ay yimaadaan dadka ay kana iibsadaan ganacsiga, ayna ka faa'iidaystaan barnaamijkan socdo. Mideeda kalena ganacsatada waxaa ugu baaqaa inay ay ka faa'iidaystaan bandhigan.
Adiga hadda maxaa soo gadanaya maadaama qiimo dhimis lagu samaynayo?
Insha Allah, horta waxaan rajaynaa inaan kusoo bandhigaas aan kasoo qayb galo, kana iibsado dhar aad u qurux badan iyo kabo, kuwaasoo ani aan ku helayo marka meel kale qiimo jaban aan ku helayo.
Waa tahay, aadaa u mahadsantahay. Sidoo kaleente waxaa is soo diiwaangeli karo dhammaan ganacsatada, maadaama isdiiwaangelinta ay soconayso. Marka suuqweynaha magaalada Muqdisho, gabar kalaa halkaa ku sugan oo iyadana doonaysa inay ka faa'iidaysato. Soo dhowow.
Waa dhowaha walaal, waanu ku dhowahay barnaamijka Awdiin. Maasha Allah, aanu ku faraxsanahay inaan kusoo qayb galana, waa rajaynaya insha Allah.
Maxaa iibsanay maadaama suuqweynaha qiimo dhimis lagu samaynayo?
Markaas insha Allah wixii markaas indhahay qabtaan oo ay qanciyaan iibsanayaan.
Alaabta ka waran?
Alaabta adaa iskugu fiicana maadaama aan marwo ahay.
Aye, waxa dhan hal meelaa lagu keenay, qiimo jaban waaye. Inaad ka qayb gasho ma jecesha oo wax ka soo iibsato?
Insha Allah waa rajaynayaa, waa ka qayb galan insha Allah.
Aadaa u mahadsata. Weli waraysigaa noo soconaya asxaabta. Shiiqa halkaa taagan asagana wuxuu rabaa in barnaamijkaas ka soo qayb galo. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay horumarka waddanka ku tallaabsanaya iyo suuqan caalamiga ee suuq weyn. Marka maasha Allah, waa ka soo qayb galaynaa insha Allah, wax badanna waa iibsan doonaa.
Khamiisyadiyaa lagu keenay, alaabtii ciiddaa la keenoo, carruurta labiskii ciidda, dadka waaweyn, rag iyo dumar ayaa la keenay. Wixii guriga loogu baanaan hal meelaa la keenay, discounti aad u fiican ayaa lagu sameeyey. Maxaa ma jeceshaa inaad ka qayb gasho?
Aad iyo aad insha Allah, si fiican aan u jeclaa insha Allah, si sharaf lahan ugu qayb qaadanaynaa. Waxaan iibsan doonaa dhammaan dharkii cayaalkii, kaanigii, kii xaafadaha, wax allaale wixii loogu baahnayna insha Allah waa iibsan doonaa. Bandhigana si sharaf lahan ugu soo qayb galaynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Marka asxaabta, barnaamijka suuqweynaha magaalada Muqdisho qof walbuu anfaca, haddii ganacsatada noqon lahayd, haddii shacabkii noqon lahaayeen, maadaamuu qiimo dhimis aad u ballaaran lagu samaynayo 21-ka bisha uu ka dhici doono Stadio Engineer Yariisow. Adiga daawanayo, ma jeceshahay inaad ka qayb qaadato ama aad ka qayb gasho barnaamijka suuqweynaha magaalada Muqdisho? Aragtidaadana la wadaag. Barnaamijkeena maanta waxaa jecelnahay inaan intaas ku soo gebagabayno. Dhammaan saaxiibada daawanaya waxaan rajaynayaa ganacsato inay iska diiwaan geliyaan oo liiska uu ka buuxsamin, shacabkana inay ka qayb qaadan doonaan. Qofka ugu dambeeya ayaa siin doonaa maadaama gabagabada barnaamijka aan soo gaarnay. Soo dhawow.
Waa dhowahay, aad waa mahadsantahay.
Haye, barnaamijka suuqweynaha sidee u aragtaa?
Barnaamijka suuqweynaha waxaa u arkaa barnaamij muhiima oo bulshada Soomaaliyeed aad u anfacaya, maadaama hal meel iskugu keenayo ganacsatada dhammaantood heerarka kala duwan, uuna yahay suuq u suuragelinaya qofka aad liita iyo qofka sarreeya inay meel wax ka iibsan karaan, ayagoo helaya qiimo dhimis 10% ka bilaabanaysa ilaa 40% gaaraya.
Maxaa jeceshaa inaad ka iibsato maadaama qiimo dhimis la samaynayo?
Haddii Ilaahay idmo, waxa ugu horreeya is leeyahay muhiim way tahay inaad ka iibsato waxa waa dharka ciidda, maadaama maalmaha ciidda lagu jiro, aan ognahayna maalmahaas in ashyaada intooda ugu badan qaali ay yihiin. Qiimo dhimistaas aawadeed waxaan rajaynaa inaan ka iibsado dharkayga ciidda haddii Ilaahay.
Shacabka maxaa ugu baaqa?
Shacabka, dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan dhammaantood waxaa uga baaqayaa in qiimo dhimistaas ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay qiimo dhimis fursad hal mar sanadkiiba saddex mar mar imaada. Marka markii ugu dambaysa maadaama sanadkan ay tahay, inaad ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay raalli.
Ka noqdo ciidda aawadeed iyo Ramadaanka aawadeed baa uga faa'iidaystaan.
Aaduu u mahadsan yahay. Marka asxaabta, barnaamijkeena maanta intaasaa ku soo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadan kara dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo iska diiwaangeli karaan. Sidoo kaleete waxaa ka faa'iidaysan kara bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama qiimo dhimis aad u ballaaran lagu samaynayo. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataa suuqweynaha magaalada Muqdisho. Waa saaxiibkeen Catooshare. Waxaa si toosaa nagala socotaan Durdur Media, sidoo kaleete page-ka suuqweynaha magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay shacabka reer Muqdisho inaan aragtidooda maanta aan soo bandhigno, maadaama uu soo dhaweeya wakhtigii suuqa daaha laga furayay. Sheekada waxay tahay waraa jiri doona wiishkale ha yeero. Shacabka waa inay u diyaargarowaa suuqweynaha magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Himilo Booking ayaa kuu suurtagelisay adigoo gurigaada jooga inaad jarato dhammaan isbitaalada dalkeena Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Ha u dhibtooni, ha u rafaadin, feel dheer ha u gelin nambarka dhakhtarka.